Faragodow, soo dhawow. Haddii aan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo Etoobiya, Eritrea, xaaladeeda aad ay u kacsan tahay. Maxay noqon kartaa haddii beelahan Soomaalida dowlad deegaanka deganna ay isku dhegan yihiin weli oo ay leeyihiin waa dagaalamayaan, ceelal bay isku haystaan, Oromadiina ay ku dhegan tahay, Soomaaliya gudaheeda ay saameysay dagaalka Xeer Ciise uu saameeyey, maxaa la dowlad deegaanka hub lasuu dhiibayo, xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida bal noogu hormar.
Horta Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dowlad deegaanka Soomaalida waxyaabaha hadda aad loo hadalhayo markaan saraakiisha iyo weliba dadka kale ee duwan ee mas-uuliyiinta aan la xidhiidhay, nimanka Itoobiyaankaaba horta ee Oromada ahaabaa fara kulul ku haya. Waxay dhaceen maalmo gudahood oo lasoo qoray 1 billion. Hadda yaa qoraya? Nimanka Itoobiyaanka laftigooda xafiiska ku lahaa ee finansiga Addis Ababa ayaa sheegay. Waxay dhaheen 1 billion oo bir oo lacagta Etoobiya ah, malyan maaha, waa billion, ayaanu maalmo kooban kaga qabanay baa layidhi, oo kontrabaan, ayagu kontrabaan bay dhiheen, ayaanu kaga qabanay baa layidhi dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida, Gooniyow, waxaa jirta nimankii waagii hore kontrabaanka waxay u istaagi jireen wadooyinka Wajaale iyo gobolka Fafan soo gale eh. War hadda waxay ordayaan Shalaaba dusheeday ordayaanba iyo gobolka Doolo. Ha ordeena, waxaaba kaloo kaaga daranba nimankii markii xabadda laga daayay Itoobiyaanka ah miyigii bay wareegahayaan. Markaasaa geel xaraysan oo xaraysan oo la maalahayo iyo lo iyo ari iyo waxay dhihi waa kontrabaan, markaasay baabuur futada u gelin oo ay la tegin. Xayla Salaasa wuxuu yidhaa layidhi, niman yahow, nimankaas Ogaadeen iyo nimankaas Soomaalida ah degan, maxaan ku dhahay, bariga Etoobiya markaa dhihi jira Kilal Shanaad wax la dhaha ma jirine, habeenka aad geela aad ka qaadaan ee geela ama ka laysaan ama aad kala tagtaan, habeenkaas waa maxaari gurigiina bay ee naga daaye. Nimankaa geela lagama taabtay, geelay dhaqdaan ee naga daaye. Hadda marka Soomaalida, dowlad deegaanka Soomaalida, geelii laga dhac oo xoolihii laga dhac oo bahashi kale laga dhac, oo raashinkii iyo alaabtii laga gadhaash oo laga dhac oo adhig iyo lo'dii laga dhac, oo wax hadda Somaliland iyo Puntland bay ku xunaayeen oo xoolaha u iibgeyn jireen oo shay looma iibgeeyo.
raashinkii alaabtii la
Marka horta hadda waxaan u malaynayaa hadday quman yihiin waa xilligii ay qarxi lahaayeen Oromadu ay iska celin lahaayeen. Etoobiya wax la dhahana ma jirta maanta, niman Oromo la yidhaahdo ayaa mindida daabkeeda haya. Oromaduna wax xishooda maaha, bini aadamku moogtahay. Xataa Amxaaradii Mingista Xayla Maryan, inkastoo ina khayr qabin, iyo Xayla Salaasiya markii loo fiiriyo wax unbay xeeran jireen. War kuwan waxay taagan yihiinba Soomaalidu dool bay ku yimaadeen. Ha ku yimaadeene dowladihii hore Etoobiya waxbay yar silasilayn jireen oo tartiib tartiib bay maaragtay munaafaqadooda iyo khiyaanadooda u waxan jireen. Qoladan Oromada waxayba rabaanba 2030-ka iyadoon la gaarin, 2026-ka sooma bilaabanayso, 30-ka intaan la gaarin bay rabaan dowlad deegaanka Soomaalida inay kala sifeeyaan Soomaalida.
Oo toos ay ula wareegaan.
Oo toos bay ula wareegaan. Marka horta waa salfudaydka iyo doqonnimada iyo haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay caqli xumada iyo siyaasad xumada horta Oromadu ay leedahay wey. Etoobiya maanta wax la dhahana maba jirtaba. Hadda warkii ugu dambeeyey Etoobiya maanta akhrinaya waxaa ka mid ah deegaanka Benishaanguulka, Benishaanguul yaana dhihina Gambeelaha, oo ah meelihii ugu nabdoona ayay caasimaddu ka socotaa, jabhad baana ka dilaacday. Caasimadda, maxaan ku dhahay, Gambeelaha dagaal baa ka socda oo Amxaaro waxaa lagu leeyahay adduunkay u gudbiyeene waxaa ka socota waxa weeyaan fadeexa bashicaa oo dadka sida loo laynayo iyo sida loo dilayo caqligaaguma keenayo ee ay dowladda, maxaan ku dhahay, Oromuumada ay u laynayso. Tigreega way ka baqahayaane ayadana garaacid bay ku bilaabeen. Dowlad deegaanka Soomaalida oo ay leeyihiin annaga iskale, oo dowlad deegaanku waa meel Oromiyaba, dowlad deegaanku waa meel Oromiya ay leeyihiin, ayay haddana 24-ka saac waxay kusoo hayaan, Gooniyow, dagaal bay ku hayaan. Marka horta nimanka niman xishooda ma aha. Midda kale, nin baan arkaya aqoon-yahan oo ka hadlay, wuxuu yidhi shir waa in dibadda uu ka dhaco dadka dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadu waxay wada haddaan far waaweyn loogu sheegin oo la dhihin Oromayna dhegeyso, annaga Soomaali baana la dhahaa. Nimankii Etoobiya ugu dagaal kululaa ee ugu balaayeysnaa oo Tigree ah baan abaalkood fur ugu shubnay. War haddaad xishood aad wax ku yeeli weydaan oo dowladnimadii aad idinku ka teliseen aad ixtiraami weydaan ood federaalismka ixtiraami weydaan oo dhacan iyo boobkan iyo balaayadan iyo ormi waxaan aad dabada ka wada joojin weydaan, Oromay sanka xaba lagaa gelin. Duhur baana yaana lagu tukanaa dhaame iyo maxaan ku dhahaa haddii eebbe kuusoo mugulay duleedka magaalada Addis Ababa. Etoobiya maanta wax la dhahana ma jirto oo nimanka Abasiiniinta wakaa banaanka taagan. Marka dowlad deegaanka Soomaalida laba xaalaa haysata: waa in gaajo u baktinaysa iyo in aan hadli karin oo qoladii maamulka ahayda iyo in jawaasiisoo waxanba ku faraxsanba. Ilaa waxaa la yidhi, ma ogtahay, ruux hadduu jaajuus yahay waxa weeyaan waa iska ehlunaar wey, ehlunaara waxa weeyaan kolbaba meel wixii naar meel uu naaru ka kacay suu iska rabaa.
النميم لا يدخل الجنة.
Ha, annamiim laa yadkhulu ljanna weeye. Qofka hadduu namiim yahay oo jaajuus yahay oo iimaanka laga qaad yahay oo hooyadii dila yahay, waxa weeyaan isagu wax qaxa iyo wax dhinta iyo wax iimaanka laga qaado iyo wax jaba danka ma laha.
Danka ma laha.
Marka dowlad deegaanka Soomaalida waa in beerka dhulka ku hayso, gaajo u baktinaysa, oo xoolihii iyo ganacsigii iyo intii wadwateena laga cunuqabateeyey, haddii ebey kuusin xoolahoodii iyo geeloodiina laleeyahay waa kontrabaan laleeyahay, maxaan ku dhahay, aduu xabsi madaxa ka bannaan bay ku jiraan. Marka haddii arrintu halkaa gaadho, Soomaalidan aqaanaaye, mar dhow waxaad arki doontaa koox baxdaad arki doontaa.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Etoobiyada kale iyaduna waa isku dhegan tahay oo Abiy Axmed waxaa leeyahay wuxuu dagaal la geli doonaa Eritrea iyo TPLF iyo Fano. Dhammaan arrimahaasna hanjabaad ayuu markaasi soo diraya. Saacadii lasoo dhaafana hub aruursi iyo diyaargarow ay ku jirta dowladda Etoobiya. Shirar isdaba joogana magaalada Addis Ababa ayay ka socdeen. Ayadana waa arki doonaa wax kasoo kordhay iyo hanjabaadaas ay dirayaan. Fargodow, dowladda Etoobiya waxaa laleeyahay Cabdiraxmaan Ciro shirqool u dhigtay arrintan gobolka Salal la isku haystana waa shirqool weyn oo Cabdiraxmaan Ciro loo dhigay in Seylac iyo Lughaye ay la wareegaan dowladda Etoobiya rabaan, beelahan markay isfara saaraan oo Ciisuhu la durgo nimankan la yidhaahdo Samaroonka oo la kaco ilaa Boorama duleedkeeda la tago oo Seylac ay faarujiyaan, inay ciidamada Etoobiya Seylac dabamarayaan, kadibna halkaas ay galaan ay yidhaahdaan: "War anagu baddaa rabna u socono, waan tagnay, Cabdiraxmaan Cirona waxba nooma sheegay, meeshaana Ciisa joogo." Ciise iyo markaas Etoobiya haddana dagaal uu ka dhex tosho. Marka qorshahaas Abiy Axmed ku dhiiran karaa?
Wallaahi waxaan isleeyahay anigu nimankan Oromadu waxay xeeriyaan male. Waayo Caqligooda absaaba, caqligoodaba waxa weeyaan soo in yaroo dowladnimo oo ay gacanta ku dhigaan sideedda saraa sooma jirin.
Aqliyadooda sidaas.
Waa kuwa hadda khariirad bay shalay qooqaarteen.
Qariirada ay ku darsadeen Jabuuti iyo Eritrea.
Jabuuti iyo Eritrea iyo Soomaaliya oo Somaliland intaba way ku darsadeen. Caqligooda marka xishood male, diin male, wax kaa celin. Yacnii Oromadu waxaa la yidhaahdaa, Oromadu waa inuu un dharbaaxadaada ay kaa soo horreyso. Ilaan dadku qaar baa noocaasa magaran. Oromadu waa inay dharbaaxada ku taallo u mooyaane, laakiin dowlad wanaag iyo deris baa nahay iyo Soomaali baa nahay iyo Kushiitig baa isla nahay iyo waabaan idin caawinay iyo waxaas iyadu ma yaqaanaan. Waxa weeyaan waa in Oromadu ay xanuunka aragto oo dhegtaraadkeeda lagu dhufto. Marka aniga waxaan leeyahay barnaamijka Oromada ee ay doonayso ila Etoobiya waxaa maaxa la dhahaa ma jirtee ee ay rabto inay ku gasho, horta waa qorshe kama dambaysa wey, waana qorshe ay ku burburi lahayd. Haddii halka intay Samaroon soo raacdo Ciise dagaal ku qaadana, Ciisuhu waa dagaalyahan. Soo waxaad gartay ma Soomaaliya oo idil.
Etoobiya waa dagaalyahan, laakiin haddii Etoobiya ay ku dhex dagaalanto Seylac iyo maxaa la yidhahdaa iyo Awdal, hadday ku dhex dagaalanto waa wareer soo ma?
Waa wareer horta. Waa wareeroo meesha waa lasla waxaynoo dee markaasi qolay soo raaci, qola hadday soo raacdana qoladaasay ku gabanaysaa oo ay ka dhiganaysaa gabaad. Oo tusaale ahaan qolaa dhehaysa, maxaan ku dhahay, markii laga xogroonaado ayay rabtaa inay dhahaan qoladan waxa weeyaan haddii ay tusaale ahaan dee Ciisa yaa soo hujuumay ama dagaal baa bilowday. Dagaal hadduu bilowday, Ciisu waxay dhawranayo nimankan gebigooda macaabooramaho iyo ilaa iyo meeshay degan yihiinba aan karkarino.
Ha, waa ku yaaceen.
Way ku yaaceen. Ilaa iyo ya bay keeneen. Kadibna ciidamada Etoobiya saasay rabaa inay kusoo galaan.
Ha, qorshahaasay wataa.
Markay kusoo galaan waxay leeyihiin: annagu waxaan caawinaynaa ciidamada Samaroon ee yaa caawinaynaa. Samaroon bay marka ku dhex gabanayaan.
Ilaa markaa Samaroona meesha laga saaro laga adkaado.
Samaroon baa Meesha laga saaro laga adkaado sooma kuwaas rabaa inay ku dhex gabadaan.
Haddii Ciise meesha laga saaro Samaroon soo galaanna, waxay leeyihiin Ciisaan u helinaynaa in la soo celiyo.
Ciisaan u helina. Kolba qoladii laga adkaado uma iyagu leeyihiin qoladaas u helinayna.
Aad iyo aad.
Laakiin waxayna ogeyn in qoladan Somaliland markay arkaan Etoobiya qiimeynaynin oo meesha qabsatay, xadka waxay u furi wax allaale wixii dagaalyahana ah ee Soomaaliyeed bay u furi.
Xitaa Shabaabka u furay.
Soo wax gartay ma? Wax allaale wixii qori qaadan kara ee wadanaya iyo wixii magaciisa khariba ayay meesha u furi oo la dhihi meeshana waxaa ka jira afguduudi baa meesha fadhidee, kaalay iska celiyey.
Aad iyo aad.
Markii la kuleeyana iyadaa bixi.
Aad iyo aad, Fargoda, waa arki doonaa wixii kasoo kordho.
Waayo waxay moodahayaan sida faanada isdaba wareegga maaha ee uun ku dhufo ka dhaqaaqay kolba afartan afartan la iska dilay ayay moodayaan horta meesha.
Waa la isku dhamaan karaa leh.
Laakiin sidaa maaha. Markii Oromada 500 500 loo qaqabto ee birta laga asalo, Abiye iyo Adiis Shimiska hadda hogaaminaya Soomaali aan qabsano ayagaa dib u istaagay.
Go'aanada ay gaaraan arki doonaa. Fargoda, waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno dhanka ay koonfurta Soomaaliya, shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda maxaa mucaaradkeeda oo ku shirsanaa magaalada Kismaayo ayaa sheegay in go'aano kama dambeys ay soo saareen, sidaa daraaddeedna ay markaasi ambaqaadi doonaan arrimaha mucaaradnimada ilaa iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay ka tuuraan kursiga. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu sheegay in haddii shirkaas Kismaayo wax macquul ah oo ummadda Soomaaliyeed loo sheegay ay kasoo baxaan, inuu asagu uu diyaar u yahay inuu shirkaasi qiimeeyo. Laakiin qiimeyntu waxay tahay waxaa ka horeysaba 2 maalin ama 3 maalin kadib waxaa dhici doono doorashooyin qof iyo cod magaalada Muqdisho ka dhici doonto, waana arrinta ay kasoo horjeedaan mucaaradka Soomaaliya, ayagoo sheegay inay dagaal ka bilaabi doonaan magaalada Muqdisho. Waa kii Cabdiraxmaan Farool lahaa magaalada Muqdisho waxaan u diraynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaga Abgaal iyo Habargidir matala, waa inay hubinta qaataan magaalada Muqdisho ay gubaan.
Arrintaas oo layaab noqotay, hadaleen badan ay ka dhex dhalisay bulshada Soomaaliyeed ayaa markaasi arki doonaa wixii kasoo kordho. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doono, amaan Allah.